Deeqdan raashinka oo la gaadhsiiyey dadka danyarta ee ku dhaqan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa waxaa bixiyey xukuumadda Somaliland. Deeqdan oo soo gaadhsiiyey gudoomiyaha gobolka Sool, taliyaha qeybta 12aad ee ciidamada Somaliland ee aagaas, Gaashaanla Sare Doola.
Halkan waxaa saaka maanta nala jooga oo na soo gaadhay raashin uu soo diray madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland oo u soo egmaday taliya ciidanka qaranka, taliyaha ciidanka qarankuna u soo egmaday ciidanka hore ee jiidda, anigana laysii egmaday, oo halkan imaka yaalla oo ay dadkii ku fadhiyaan 400 oo qoys. Waxaannu anna ku wareejinayaa badhasaabka gobolka Sool.
Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan deegaanka Tukaraq, raashinkaasoo 400 oo qoysa oo madaxweynuhu keenay Jamhuuriyadda Somaliland iyo maxay madaxweyne ku-xigeenka, waxaan uga mahadnaqaynaa sida degdega sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh baa kuguul ay usoo gaarsiiyeen. Anna si wacan oo sharaf leh iyo karaamo iyo maamuus leh, annagoo heer gobol, heer qaran, ciidamada qaranka, annagoo hareeraha ka taagan dadweynihii shacabka deegaanka Tukaraq degmada, si wacan oo sharaf leh baan ugu qaybinay maqal iyo muuqaal sidaad kabradda ka aragtaan. Insha Allah bilmillaahi kariim ayaa inoo dhexa. Dee Soomaali waxay ku maamaadaa dadku il bugtay ku bikaacso. Dadkii ilaa baan kugu uri waa Somaliland horay u dhaqaaqday, dib u soo noqon mayso.
Halkan waad aragtaan shacabkii, waadna aragtaan maxaan kuu sheegay dadku inuusan waxaan yara gaadhayn, xoogaa waa nagu yar yahay. Dee geesima gaagaxee ha naloo soo badiyo. Dadkiina waad aragtaan in badan hareeraha tuban tahay aan weli waxba helin.
Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda aafada iyo maaraynta iyo kaydka raashinka qaranka, waxaan halkan ku caddaynaynaa inaan wareejinnay oo halkan ku qaybinay raashin qiyaasi ah 400 oo qoys, kaas oo ay ka soo shaqeeyeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha hay-adda aafada iyo kahortagga iyo kaydka raashinka qaranka.
Waxaana dhankooda iyana ka mahadceliyey odayaasha deegaankaasi.
Waa ka mahadnaqana, Ilaah waa mahad leh. Raashinkan 400 oo kiisha, inka 400 oo qoys raalli ilma hadal kuma jiro. Waa nala soo gaarsiiyey deegaanka, waanu aragnay, waanu soo dhoweynay. Ninkii wax yar gacanta kuda wax weynna waa kuu geliyaa. Waa soo dhoweynayna, aad iyo aad baan soo dhoweynayna, waanad ka mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo golayaasha.
Waxaannu soo dhowaynaynaa oo salaan kalgacal leh u soo dhowaynaynaa, u soo jeedinaynaa madaxweynaha dowladda Somaliland. Raashinka 400 ee qoysa ee aad noo keenteenna aad baannu idinku mahadnaqaynaa, ee waana idinka guddoomanay.
Gudoomiyaha gobolka Sool uga mahadnaqay ayaa waxa uu sheegay in deeqdan ay qayb ka tahay gurmadka ay xukuumaddu gaadhsiisay dadka danyarta ee deegaankaas.
Waxaanu ku sugannahay degmada Tukaraq ee gobolka Sool. Amintuna kolle waa amin kulul, sidaa dhabarkayga dambe ka muuqata. Waxaa saaka waa berigiina soo gaaray 400 oo qoys oo raashina noocyadiisa kala duwan, kana kooban daqiiq, sonkor, bariis, saliid iyo timir. Qoys walba intaa uu helayo. Waxaa soo dhiibay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa. Waxaannu leenahay madaxweyne, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Nin kasta oo ay fiiqan tahay tirada raashinka, aanu rajayn doonno insha Allahu tacaala inay raashin inta ka badan iman doono. Magaalada Tukaraq dadka ku nool waa dad aad u fara badan, waana magaalo aad u weyn gudaheeda iyo inta ay xukuntaaba. Wakhti adagna waa lagu jiraa oo waxaa lagu jiraa jilaal bartankii, laakiin wax kasta oo na soo gaadhay waxaanu leenahay alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaanu u mahadinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynaha iyo xukuumaddiisu. Raashinkaana waxaana soo gaadhsiiyey jananka ciidanka qaranka oo isna soo egmaday jananka aagga iyo saraakiisha goobta nagula sugan. Si wacan oo sharaf leh oo karaamo leh ayay reer Tukaraq raashinkaa u qaybsadeen.